Markii la yidhi niya waa hadli kartaa, actor waa u hadli kartaa, hore u soco. Maanta baroobay, beri baroobay, beridii aan baroobay, maalintii aan
Qof kugu caawiyey noloshaada bilowgeeda?
Allah u naxariistee.
Xiriirkii kugu qusulka badnaa ee kusoo maro?
Waa kii amadii iyo naagtiisa. Waa Ciraaq Cabdi Cilmiyo iskeenay iyo Caliyo isaayo. Bal waan arkaynaa wixii ka soo baxo.
10 kg oo maxaa la yidhahdaa oo feere ah iyo 10 kg oo coosa, kee culus?
Ha dhacay, ha dhacay, ma qalday, ma qalday. Haye, ma haddii saxanta, haddii kale waa soconaysaa, haye.
Sidee u maareysaa stresska, stress kugu dhaco?
Just like qosol, waa isweyd gareeyaa.
Waxaa laga yaabaa Ciraaq, waxaan jeclaan lahaa su-aasha wax badan ka sharaxdo, bulsho badan aana daawanayso.
Horta Ilaahay subxaana qaadirka ha walwal tiraa. Qofka haddii uu yarko uu arko wax yaroo culaysa, waxaan kula dardaarmi lahaa.
Haddii aad hal shaqo adduunka ka tirtiri lahayd, shaqadee waay?
Caloosha inaan dhimo. Jiilkana ina aadan
Oo calooshaa kugu adkaata miya?
Caloosha ugu adkaata markaas waxay si didiin camal loo socdaa. Aditya Jagannadh.
Aditya Jakanaad, okay.
Jagannadh.
Muxuu ku baxay magacaas?
Filimkii musalsalkii ugu horreeyay ee Fambari samaysu ahaa.
Okay. Marka magacaasaa codkaaga banaanka kusoo baxay.
Aad u weyn. Aad u weyn. Su-aalaha dadka wax badan ay kala dhex baxayn, ma sii wadid beela waay.
Su-aalaha ma kusii wadaa?
Haa, aad u weyn.
Waxaa la rabaa shukaansi aad ku fashilantay.
2004-tii waa dhacday.
Waa dhacdaa.
Waa dhacday, waan dhaafay, faraha uga qaaday, waana ku qanacsanahay. Laakiin nolol maalmeedkayga kamid tahay, mana jeceli, waana dhex taaganahay.
Goorma ogaatay inaa caan tahay?
Tan iyo goortuu helay aniga.
Okay. Heesaasaa kugu saameyn badan.
Xasan Samatar.
Maxaa ku jeclaatay heesaas?
Raabkaa ma marka qaar gashtaa mugtaha. Dhalinyarada qaara waxay dheheen waa ilaaqo jiniimaa ku hay walaalkii.
Dhacdo maalin walba ku qabsata oo nolol maalmeedkaaga ka mid noqotay aadan jeclayn?
Waa isla hadda sheekadan kuu sheegay.
Maalin walba waa ku dhex jirtaa.
Waa ku dhex jiraa.
Mana jecli.
Mana jecli. Shaqada iigu adkeed aan qabto.
Advice-ka aad siin lahayd shaqada turjumitaanka qofka hadda raba inuu bilaabo?
Waxaan dhihi lahaa horta dhalinyaraa naga horreysay, aniga waan ku xigay, kuwo kale way ku sii xigaan, adinka waad joogtaan. Waxaan idin dhihi lahaa kolley dadka raba hadda inay imaadaan,